Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Malafaayaa mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Maanta jimce ahayd, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Xilli kastood haleeshaan dhiiragelintan iyo dhuudhuujintan, haye, iyo waanooyinkan, soo dhawaada, welcome. Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin. Allah noo barakeeyo dhammaan. Warsan iyo weersan ilaa afkeena waxsan ka keen. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Welcome, welcome. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin wanaagsan hee, tin ilaa iyo cirib halkay kasoo qabataba hal khayr la Allah ka dhigo intay dhagta u taagan tahay. Safka hore soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan, inta dhiirigelinta ku xiran oo dhan welcome. Waxaan raaligelin siina ayaantaana siinine dadka aanan haleeli karin waxa aan ka hadlayo halkay yaalaan, dhuudhuujintana u baahan, saaxiibtinimadana ka mid ah, safka hore ah. Saaxiibayaalow, see la yeelahee hadduuna wadankiina Amazon ka shaqaynin? Aniga seen yeelaa? Wax dukaan gada ma aqaan waxa aan ka hadlayo. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaayo dhahday, bedel kheyr qabo Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada barnaamijkan dadka fahansan dhagta ay u taagan tahay, channelka saaxiib la ah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrimaha qaarkood waa wax la socdo season ama waxay la socdaan weatherka, isbedeladay la socdaan. Marka haddaa dhiirigelin iga weydiidaan, laga yaaba inay tahay wax uu keeno isbedelada, sida samboorka, jir xanuunka, madax xanuunka. Mararka qaar way dhici kartaa hawadu inay kulushahay, inay qabow tahay, iyo waxay keentay isbedelka hawada way dhici kartaa sometimes. So soo dhawaada, welcome. Haye, meeshan waxaan ku hayaa su-aalo badan, jawaab kheyr qabtana Allah iisoo dhiiba, aamiin. Ha iska iloobinina saaxiibayaal, da-du markay soo roonaato isbedelaa imaado. So isbedeladaas waxaa wato ageka ama da-da, waa age related. Marka hurdadaa qalqal geli karaa, jirkaa daal geli karaa, appetite-kaa xumaan karo. Dadka qaarkood waxay dhahaan cunno cunba ima qabato, nervouskaa igu badan, daalkaa igu badan. Marka insha Allahu kheyr, la talin wanaagsan, qur-aanka Ilaahay isku aqriya insha Allah, tartiibtiina noqdo. Mararka qaarkood nasashaa u baahannahay, farxad gelin iyo nasasho iyo dhiirigelin baa u baahannahay iyo isbedel. Waa isiloobeynaa, waa adduunya. Waxaa laga yaabaa waayahaba inaadan wax isbedelaba isku soo kordhinin, hal marna adigoo xoogaa jucjuc dareemaya is aragto. Soo mar walbo laisla tacaalayo, Ilaahay hala baryo, hala duceysto, dabadeedna ubixii la waraabiyaa Nuure, halays daryeelo. Soo dhawaada. Haye, dadku isku cilad maaha dabcan. Dadka qaarkood waa dad muddo dheer shaqaynayay, jirkiina aanan kusoo kordhinin wax badan oo daryeela. Marka waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano worn out ama burn out, like nuugis ama xakaarka jirka, like jir dhammaaday sida u gowgowleynaya, like shaqa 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 shaqo, ama tu guri qabo oo cidubiyeynaba kuu garaabin si qaasa, ama tu guudoo banaanka soo qabo. Dadka inta badan banaanka kasoo shaqeeya ama shaqooyinka guud qabto, like shaqo banaanka, like shaqo aad shaqeydo oo shaqaale aad tahay, dadkaasaa badi loo garaabaa ama ayagoo isku garaabaan oo dhe walla anigu shaqaalaanahay, muddo dheeraan shaqo ka daba ordaayay. Laakiin shaqada guriga dadka ay ku badan tahay oo maanta oo dhan inta dhaq, wax sameeya, gabdho badanaa shaqo shaqo badan, Allaha oo barakeeyo xoogooda, oo aad u shaqo badan. Dadna waa isku roonoo cagta ka hoose raaxa ka raadiyeen, wax yaroo bidha bidhahay qabtaan. Dadna de way isku daayeen, maanta oo dhan hurguf iyo howl iyo wax unbay ku jiraan. Marka laba jooraba jirku waa daalaa, waana tabar yareynaa. Cidina kuma dhehayso waxaasaa kaa dhiman, lama ogaan karo waxa kaa dhiman. Marka mararka qaar waa nafaqa la'aan. Wax meel cidlaa ka nool ma laha, wax walba waxay rabaan tabar iyo energy rabaan. So haddaad Cunto bilaa energy ah aad ku nooshahay, haddana aad howl badan tahay, ilaa driveka ama energyga shaqa qabashada waa moralka. Dadka qaar farma fiiqi karaan, iska daalan yihiin ama reero shaqa maaha, dadna ayagoo xanuunsanay xataa shaqaynayaan. Marka adi inaa isku og tahay waaye, adi inaa isku og tahay waaye howlqabadkaagaas nasasiine inuu rabo, quraan saar inuu rabo, sadaqeyn inuu rabo, nafaqeyn inuu rabo, hurdo iyo nasasho inuu rabo, daryeel inaa rabtid. Hadhow marka haa kah tiraadid ood nasato ood caafimaado oo bogsooto oo kaarka ku daayo, adi le ogaan kara maanohe daryeelka aad samaysay iyo restingka aad samaysay ama nasashada aad samaysay halkuu kaaga soo baxay. So waa kaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha waa badan yihiin. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dadka dhaho cagaha i balbalo. Marka caga balbalka Ilaahay baa horta garanaa wax keeno, waxyaabo kala duwanaa keeno. Mararka qaarkood caga balbalka calooshaana fadhido, waa oomanahay, jirkeena biyaha ku yar. Waxaa laga yaabaa inaan qarka u saaranahay ama borderline-ka aa u taaganahay dhiig macaan, dhiig kar iyo wixii lamidaba. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdo in jirka dhan uu u baahan yahay nasasho iyo cleanse. Marka haddaadan dabaal sameyneynin, steam ama sauna aadan sameyneynin, dhidid siyaadaa korkaada ka keenaynin, daa gubo sonkorta iyo wixii kugu jiro jirka oo ku gubaynin, like dhidid badan, socod jarmaad ah, jaf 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 aad soconaysana aadan sameyneynin, cuntooyinka tabarta difaaca jirka soo kordhiyo, qudaaraha iyo fruutyada iyo waxaasna haddaadan muddo u badnayn, then adigoo la joogo waxaa cuni jirtay cagaha i balbalaale, cagaha i balbalaale haddaad tiraadid, then lama yaqaano wax kugu dhacay. Laakiin isbeddelka kow quraan, laba jimicsi, socod, nafaqo, daryeel, masaaj la wax walba leh haddaa suubido, way dhici kartaa caga balbalkaas inaa kasoo bogato ama kasoo kabato. Sidoo kalena kabaha aad iska bedesho. Sidoo kalena caafimaadka cagaha daryeel badanuu leeyahay, daryeeladaas aad doonato. So hadduu yahay kaydkaagu hal saliid oo kale cagaha la mariyo ama hal waxoo cagaha loo suubiyo, hal daryeeloo cagaha loo suubiyo, then ma looga bagan karo caga garaaca, caga bararka, caga gariirka, caga ololka, caga dhididka iyo wixii kale sida fungalka oo kale iyo bakteeriyada oo kale lama fahmi karo. Soo ka faa'iidaysa dabiibka, kusoo dhawow insha Allah. Meeshan waxaa inoogu hayaa saliid. Saliidan balbalkana way u roon tahay, garaaca way u roon tahay, neerfaha xanuuna way u roon tahay, sidoo kalena qurxinta iyo dhalaalka cagaha. Laakiin keligeed kolley waa ku caawinaya, laakiin waxaa u baahan tahay uruursi, collection badana u baahan tahay, wax badan inaa uruursato ood marba nooc isticmaasho. So haddaan soo uruuriyo, waxaa laga yaabaa 20 shay oo kale nooca cagaha la mariyo inaan urursaday. Marka wixii waxay u baahan yihiin inaa adigu kaydsato, marba nooc, marba nooc, marba nooc, hadhowna aada isku babedelato, Ilaahayna aada aaminto insha Allahu khayr. Haddaadan adiga u sameynin 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo care lugahaaga ah, hadhowna aada caafimaadkii rabto, de meesha waa meel dhiirigeline. Maxaa la sameynaa? In laguu suubiyo dalbato ood afkaada ku ciil baxdana waa arrin jiro. Dadka qaar ma laga yaabo inay kuu gartaan cagahoo lagu masaajeynayo. Ilmaha hadday kuu joogaan, "Hooyo, keena cagaha kuu duuduugaya." Naxariistaas waxaan u malaynaa dadkii horey raacday. Allaha ka dhiga ubadka ubad baariya oo dhaho, "Keen hooyo, maanta cagahan kuu dugduugahe." Intaanan hooyo ahayna inay hadday shaqaysata lacagteeda isku ogolaato meelaha cagaha lagu duuduugo ay tagto, ama iyaduba isku suubido. Gabadhii xaasi inay tiri xaajigeeda, "I caawi, xaaji macubo, kaala lugaha ii dugdug maanta," iyo adiguba inaad suubsato intaad suubsan karto. So haddaadan adigu raadinin xal imaamaayo. Ahey, ani ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri, "Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano." Raggana waa same, dumarkiiaba saas u qaday oo xanuun meel la fadhiyo oo ndhehaynin kaalaya cagaha ii dugduuga, ama iyadaba ayna dugduuganaynin. Marka insha Allahu khayr, saliidan waa saliid u fiican hadduu caguhu garaac ka jiro, Waayo dhirtan waxaa kamid ah saliidii ahayd castor oil aa kamid ah, waa Majestic, waa saliido laysku dardaray waaye. Wonderful ay u tahay qurxinta cagahaaga iyo caafimaadka cagahaba. So waydi kaasa insha Allah waxaan loo kicinta lama helo. Caafimaad Allah keena, aamiin. Neerfaha markay noqoto, daryeelaa inoo soo socda, dhagtaa idiin taagnaato. Dadka cagaha damqaan oo kale, so dadka qaarkood way leecleecaan, kama aha laafyo ee waxay ka tahay inay xanuunayaan cagaha, inay balbalayaan. So qofkii ma socon karo, orodna haba sheegin, cabaar badan ma taagnaan karo, howl badanna ma qabsan karo. Marka dad badanaa dhaho cagahaan ka dhibanahay. Fadlan kabaha adinkuna iska bedela, kaba naacime oo aad u wanaagsana doonta. Daryeelkana insha Allah caafimaadka cagaha aniga aadaan u jeclahay, soo dhaweysta insha Allah. Cagaha iyo xibin kastaba Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Caga xanuunka iyo ciladahooda inta badan adigu wixii ka dambeeya 25 sano waa arkaa, dadka badi way ka sheegtaan. Xididada cagaha itaagan gabdho badanaa dhaho maxaa keenay? So marka caadiga aad iska orodid ood caafimaadna qabto, looma kala aaba yeelo sokoskaad gashan tahay ama sagsaantaad xiran tahay, kabahaa xiran tahay, saacadaha aad taagan tahay. Markaad kabaha iska furto, inaad 10 daqiiqo, 15 daqiiqo cagaha riixriixato, biyo kulul inaad gashato, waxyaabaha biyaha lagu shubo sida Epsom salt ama magnesium salt ama Himalaya ama other salt lagu shubto cagaha aa ku shubato, then aad daryeel badan u sameyso. Marka mar waxaa jirta la raadsado biyaha vibrationka ah ama gariirka leh, massageka. Mid waxaa jira adi aa sameysanaysid oo caadi ah, iyo mid waxaa jira geedka kuu sameynayo aad gashatay biyaha. Waxaa jira mar loo raadiyo cagaha cleanse ama detox, hadhowna la isticmaalo detox patch iyo wixii lamid ah. Marka haddaadan adiguba daryeeladaas raadsanayn oo nafaqooyinka afka laga qaato qaadanayn, oodan wadwadkaas aadan wadin, adoo xataa da-yaraa laga yaabaa inaad cagaha ka cabato oo tiraahdid cagaha i xanuunayo ee maxaa sameeyaa? Soo caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco insha Allahu kheyr. Hadday noqoto inuu qof cagaha ka cawdo ama bacteria ka tabto cagaha, fungalka oo kale cijiyaha ku dhaco, dadka dhaho faraha dhexdooda ayaa ii bogsoonaynin oon ka xanuunsanahay, waa inaad time out qaadataa insha Allah. Daryeelana waa inoo soo wadaa, dhagto ha idiin taagnaata insha Allah. So dhakhtarkaaga waa u sheegi kartaa halka aa ka cabanayso, laakiin wixii wadwad u baahan iyo qurxin qurxin inta iyo isla tacaalka adeega guud ka faa'iidaysta, adinkuna sii raadiya daryeel. Waxa adiga isku qaban karto anigu marnaba ma qaban karo, laakiin waa kula jeclaan lahay waxaan xad iyo xaduud lahayn oo wanaaga oo barako ah oo Ilaahayna raalli ka yahay, adna naftaada ku qanacsantahay inaad samaysato insha Allah. Caafimaad haddii la dareemo, xibin walbay noqoto, cagaha iyo xibin kastaba, Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye. Qofku markuu xanuunsado unbuu dareemi karaa wuxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahayna waa wax ka maqan oo ay tahay caafimaadka. Marka isqurxin wanaagsan, iscaafimaad wanaagsan ama isnafaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Saliidan waa loo isticmaali karaa rag iyo dumar, yar iyo weyn. Dabcan cagaha meelaan ahayna waa ku masaajeysan kartaa, laakiin cagahay aada ugu fiican tahay, laakiin korka oo dhan waa marsan kartaa. Waa saliid u fiican masaajka jirka, sidoo kalena usii fiican cagaha. Soo haddaa shaqaalo tahay, isku dhimri, saacadaha aad taagan tahay xisaabso maalin walba intaa ka shaqaysid wiig adaa garana ama isbuuci, bishii intaasoo wiigaa shaqaysaa, intaasoo maalmoodaa shaqaysaa, intaasoo saacadoodaa shaqaysaa. Haddaadan wax isku nasteexayna ama isnafaqeyna ama isdaryeel aadan isku soo kordhinaynin oo sanadka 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 sanad aad jirka ka gowgowsiinaysid, dee mar unbay naga daba timaadaa. U fiirso marka kow shaqo bilowdo, waa xamili kartaa haddii alasay loo kacaa, haddii habeen laga shaqeynaa, haddii saacado badan laga shaqeynaa, haddii meel qabow laga shaqeynaa, haddii culays la qaadaa, haddii meeshu qaylo tahay, haddii meeshu qabow tahay, haddii meeshu huur tahay, wax walba ay tahay, ayaanta hore oo dhan xayiyaa tahay, waa ka shaqeyn kartaa. Laakiin mar dambe waxaa laga yaabaa adigoo isku soo kogay in lagu arko oo maskixiyan daale oo jir ahaan daale oo neerfisa oo shaqadiiba ay jirkaaga dhammaynayso.
So markaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad adiga isku dhimrido, insha Allah, Ilaahayna aad tala saarato, jirkana aad nafaqaysato, Ilaahayna aad barido, Ilaahay inuu jirka kuu xifdiyo, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Alla ku siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa adeegii aad sida tooska ula socoteen oo ahaa ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Qolalka hoose waxaan joognaa isku roon, isku roon maruqataa la yiraahdaa, insha Allah. Isla tacaala sahlan oo saqran waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Saa ogtihiinba intiina fadhido channelka adeegu waa badan yahay, waa 1 ilaa iyo 1000. Haddana waxaan sii maraynaa 300 aan kusii soconaa, insha Allah. Marka 700 iyo hodhodho video waa noo soo socota. Ilaahay nala garab galo, iisoo duceeya. Inta ii duceysa waa mahadsantihiin, jazaakallah. Maanta jimce ahayd, waa fiidnimo jimca. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Masajo badan aan maanta kasoo jawaabay intii reebatay. Hadda waa ogtihiin jimcaha uu jaanis roonahay. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama, caafimaad wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Salaamu calaykum.